Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal guud ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobada aynu ku eegi doonno waxaa ka mid ah ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland ayaa waxa uu soo xidhay tababar ku saabsan abuuridda dhaqaalaha maxalliga ah, tababarkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka Laascanood, Balligubadle iyo Saylac. Waxaa kaloo dhegaystayaal barnaamijka aan idinku hayaa qodob ka hadlaya baahida bini'aadamka oo uu soo jeedin doono Ismaaciil Nuur Liibaan. Gebagabada barnaamijkana waxaad ku maqli doontaan.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo, waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo, hawdiyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyay waa laga helaayo, hodhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo, hodhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage dhaqaala wayay, kii noo hagaage dhaqaala wayay, kii noo hagaag noqon loo weyniyey, noqon loo weyniyey.
Kii noo hagaagi noqon loo hanweyniyey, kii noo hagaagi noqon loo hanweyniyey.
Waan ku haybinayne, Ilaahay ha kaa dhigo aadna hogoldays.
Waa hagaag dhegaystayaal, sanad wanaagsan ayaannu idin leenahay guud ahaantiinba. Aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaale. Ururka dowladaha hoose ayaa waxa uu soo xidhay tababar ku saabsan abuuridda dhaqaalaha maxalliga ah, tababarkaasi oo ay ka qayb qaadanayeen degmooyinka Laascanood, Balligubadle iyo Saylac. Waxaana tababarkaasi si rasmiya u soo gebagabeeyey Cabdi Axmed Nuur Cabdi Gurey, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay Khaalid Axmed Xirsi oo ah agaasimaha ururka dowladaha hoose, waxaana isagoo ka hadlaya xidhitaankii tababarkaasi uu yidhi:
Runtii marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan doonaya inaan si ballaaran idinku mahad celiyo ajiibkaad soo ajiibteen martiqaadkaan idinku yeedhnay inaad ka qayb gashaan tababarkan ama seminaarkan aynu uga gol lahayn inaynu samayno waxaa loo yaqaano madasha dhaqaalaha degmada iyo qorshaha horumarinta dhaqaalaha degmada. Runtii wax yar maaha, waa wax u baahan wakhti badan iyo culays badan, karti badan, dadaal badan iyo commitment badan, ama in la geliyo ku siyaasadeed iyo ku shaqaalaba. Wax badan baa fiican bay noo hirgalay. Saddexdiina degmaba shaqa aad culus baad qabateen. Degmo walba maanta aynu joogno waxay leedahay madal dhaqaale, walow ay u dhiman tahayna dhamaystirkiisii, oo degmo walba waxaa ka socday 11 qof oo isugu jira ganacsatadii, civil society-gii ama hay'adihii localka ahaa ee magaalada ka shaqaynayay, dowladdii hoose, Iyo maxaa la odhan jiray, iyo ururadii haweenka oo bulshada magaalada degta intii matalaysa way ka socotaa. Waxaana lagu casuumay inay intaasba ka soo qayb galaan, maadaama madashani tahay madal taabanaysa masiirkooda iyo noloshooda iyo habdhaqankooda iyo dhaqan dhaqaalaba, in aan dhammaantood ku casuuno se qayb ugu ahaadaan madal loo dhan yahay oo dhinac walba laga joogo, cid walbana qayb ka tahay. Ilaahay mahadii, waxay noo suurto galay inaynu samayno seeskii koowaad ee madasha dhaqaalaha degmooyinka Saylac, Laascaanood iyo Belegubadle. Sidaad la wada socotaan, GPLG-ga, mashruucan GPLG-ga maamul daadejinta ee dowladaha hoose, muddo 10 sana ah buu shaqaynayey. Hay'ad ILO la yidhaah ayaa LED-gan waqti hore ka shaqayn jirtay. Degmooyin ka mid a ayaa waxay u sameeyeen madasha dhaqaalaha oo ilaa afar shan degma ah. Keliya waxaa guulaystay kii Berbera, waana sababta aynu shir walbo aynu qabanayno, ama horumarinta dhaqaalaha ha noqdo ama ha noqdo forum aynu samaynayno madasha ama istaraatiijiyadda dhaqaalaha aynu samaynayno, Berbera usoo casuulno si idinkuna wax uga barataan, iyaguna wax idinka bartaan, oo maadaama magaalooyinka xaqiiqada ay kala duwan tahay, noloshii iyo beyadii bay kala duwan tahay, inaad si fiican wax u kala barataan. Marka laga yimaado forumka maanta inoo hirgalay seeskiisii koowaad, oo runtii dhammaystirka iyo hirgelintuba ay idinka idiin taallo. Sida Cabdi Xaamud idiin sheegayey, Algasar iyo VNG albaabadu ma idiin furayaan, laakiinse dhammaystirka iyo hirgelintiisu idinka idiin taallaa, oo idinkoo kaashanaya bulshadii, idinkoo kaashanaya dowladdii hoose iyo maamulkii degmada. Waxaa kaloo Ilaahay mahadii aynu ku guuleysanay inaynu samayno istaraatiijiyaddii ama qorshihii horumarinta dhaqaalaha ee degmada, ama waxaa loo yaqaano district LED strategy. Runtii waxay ka badan inay qaadato, laakiinse marka la qiimeeyo aqoontiinni iyo kartidiinni iyo wada shaqayntiinni iyo programkii laydiin soo diyaariyey, wuxuu saamaxay in iyadana la sameeyo foundationkii ugu muhiimsanaa ama prioritiska ama tixraacyadii laga raacayay in la sameeyo istaraatiijiyad dhammaystiran. Runtii aad bay farxadii gelisay aniga in degmooyinkan sida gaarka in badan la soo shaqaynayay in ay maanta heerka aqoontoodu marayso iyo skillkoodii. Waxaa ku xigi doonaana in horumarku isna ballaaran daba socon doono. Madal kaloo gaar inoo ah baa iyaduna jirtay oo ahayd grant, lacago yaroo laydin siinayo, mashaariic oo laydinku tijaabinayay. Maadaama aynu ka soo bilownay aqoon dhiskii ama skillkii in tababaro laydin siiyo, ay ku xigtay in laydin siiyo qorshayaal laydin sameeyo ama DDF ka la qorshaha 5ta sane ee degmada, iyo in laydin siiyo wacyigelin fara badan, waxay saamaxday kartidiinni iyo wada shaqayntiinni iyo commitmentkiinni in mashaariic yaro grant oo micro grant la yidhaha oo dhowr iyo toban kuna midkiiba la siiyo si ay ugu fuliyaan mashaariic dhaqaalaha degmada taabanaya ama saameyn ku yeelanaya. Kaasina waynu ogeynana, waynu saxeexnay, lacagihii waa laidin soo shubay, hirgelinteediiba taana idin sugaysa inaad si fiican oo daahfuran oo isla xisaabtan leh iyadana aad u fulisaan ayaan rajaynaynaa, si wax ka badan aad u heshaan haddii Ilahayna. Qodobkan kusoo koobaya waxa weeyaan, bulshadu markay tashato ayuunbay tiraahdaa, bay Soomaalidu tiraahdaa. Madalahan waxay saameyn buuxa oo dhammaystiran ku samayn doonaan bulsho walboo deegaankaa degan. Waxaynu ognahay magaalooyinkeena waxyaabaha aadka ugu hirgala waxaa ka mid ahaa guddida nabadgelyada. Agaasimaha arrimaha gudaha aad u yaqaano oo coordinate gareeye guddiyada magaalooyinka ka jira nabadgelyadu, hawl aad culus bay qabtaan oo dee amnigii oo dhan bay qayb ka yihiin, oo maamulka gobolka iyo degmada iyo booliska iyo militariga qayb bay ka yihiin. Teenana waa tii horumarkii hoose, in insha Allah iyadana Ilaahay nagu asturay inay hirgasho, Berberana aynu maaragtay si fiican iyadana wax uga barano. Waxay noo xigi doonaa shaqooyin badan runtii sanadku, Ilaahay khayr ha inoogu khatimo. COVID-19 iyo cudur coronavirus la yidhaahbaa in badan disturb gareeyey ama carqaladeeyey shaqooyinkaan qabanaynay, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah sanadka dambe inay shaqooyinkaan qabanay toos socdaan. Wax badan baa insha Allah inoo soo socda. Waxay yidhahdaan gaaladuna "Hope for the best, prepare for the worst." Wax wanaagsan rajee, diyaargarowgaaguna ha adkaado.
Khayr badan baan idin rajeynaya, aad baad mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdi Xaamuud oo ku hadlayey afka ururka ay ku midoobeen dowladaha hoose ee dalka Holland, waxaana uu ka waramay faa'iidooyinka ururada dowladaha hoose iyo weliba sida layskaga kaashan karo in markaasi la abuuro dhaqaalaha maxalliga ah. Gebagabadii waxaa si rasmiya kulankaasi u soo gebagabeeyey agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdi Axmed Nuur, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay.
Waa fursad aada u muhiima halkan maanta in aynu ku soo gebagabaynayno kulankii saddexda degmo ee loo doortay mashruucaas horumarinta dhaqaalaha deegaanka oo loo sameynayey madal kulmisa iyo toobiyihii ay u qaadi lahaayeen xagga horumarka ee himiladooda muujinayey. Marka waxa ugu muhiimsan horta waxaa weeye isu imaatinka iyo isbarashada ay halkan isku barteen reer galbeed, gobollada dhexe iyo reer barigii, oo aad saddexdiinu kala matelaysaan. Waxaa maan idhaahdaa sanadkii hore mar aanu isugu tagnay Boorame, markii la soo xulayey saddexdan degmo, aad ba umaanan dareensanayn, waa isagaga kaayo dhacday malaha, laakiin haddun baanu ahmiyaddeeda aragnaa isbarashada iyo isu imaatinka dalkii oo dhan inay tahay. Waxaa intaa weliba sii bilaya Berbera oo ah degmada tusaalaha u ah dhinaca horumarka oo iyaduna halkan joogta oo aad wax ka baranaysaan. Xikmad baa ku jirtay hees odhanaysay: "Wacdaraha adduunkana waxaa laga waraystaa ruuxii waxgarade." Marka horumarka Somaliland waxaynu kaga dayananaa tusaale inoo ah Berbera horumarkay samaysay. Runtiina dee waa idinkii arkay, markhaati u wada ahaa kulankii kan ka horreeyey ee peer to peerka inaad Berbere iyo Gabiley ku qaadateen. Waxaa nala soo sheegay inaad aada uga hesheen ilaa aad tidhaahdeen annaguna waydin casuumanaa, noogu kaalay degmooyinkii kale noogu kaalaya. Waxbaa la kala baranayaa khibradda iyo waayo aragnimada horumarka loo marayo. Horumarku waa waxa lagaga baxayo dib u dhaca iyo hubaal la'aanta iyo dambaynta. Dadku hadday horumar sameeyaan, waxay ogaadaan markii aan horumarkaasi jirin inay dee luunsanaayeen oo dambeeyeen, xaalad hubaal la'aana ku noolaayeen. Bal qolada dhexe iyo galbeedku waaba roon yihiine, Laascaanood muddo dhow ayay waxay ku noolayd nolol fawdo ah, laakiin maasha Allah muddo yaroo kooban dhowr mashruuc oo iska dambeeyey oo ay heleen horumarka ay sameeyeen dadkii Ilaahay dejiyey oo qaboojiyey, waddadii fiicneed ay qaadeen, maanta rate-ka ay ku socdaan xagga horumarka inay iyaduna tahay wax ku dayasho leh. Beri dhoweyd oo aanu kormeer ku samaynaynay degmooyinka Laascaanood, markaanu tagnay rag badan oo naga mid ahaa, dhowr agaasimo guudiya baanu ahayn, tiimam xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo nolol aanay filayn bay ugu tageen oo Laascaanood meelo badan oo ay soo mareen, degmooyin badan oo ay soo mareen aanay islahayn Laascaanood saasay noqonaysaa. Markaanu ka soo noqonayna ay lahayn war Laascaanood waa dhaqaaqda. Marka insha Allahu tacaala iminkana mashruucan mashruuc hore oo bay soo mareen TIS Plus ahaa, JPLG baa ka bilowday, leedhkii bay heleen iyo waxqabadkii shacabka oo la dareemayo inuu horumar samaynayo. Waxaa timi Saylac oo dowladda Somaliland ay kaga bilowday government led expansionka, iyaduna si fiican bay u socotaa. Balligubadlena waxaa la rajaynayaa sanadkan hadda bilaabmaya inay iyaduna JPLG-ga ku soo biiri doonto. Laakiin sidaa aad isugu xidhanteen baaba wax loo dhigaa jirin oo aada u wanaagsan in waxna la kala barto, la isna barto, xidhiidhkuna wanaagsanaado, bari iyo galbeed isku xidhmaan. Waxaan idiin rajaynaynaa wixii aad halkaa ka barateen muddadii aad joogteen.
Ee loo adeegsanayo waa aalad horumarka loo adeegsanayo. Forumka ama madasha iyo istaraatiijiyaduba waa aaladihii horumarka. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa markaad noqotaan inaad ku sii dabaqdaan deegaankiina oo laga arko. Berrito aan aragno Saylac oo tagtay Laascaanood iyo Laascaanood oo Saylac tegey iyo Balligubadloo Laascaanood tagtay, Balligubadloo Saylac tagtay. Intaasba xidhiirkaasi inuu noqdo isa soo arka. Dee weli ismaydan arage, meelahan dhexun baad ku kulmasaane inaad xaggaana isaga tagtaan. Hadba sida aad u dabaqdaan wixii halkaa aad ku barateen ayay u fududaynaysaa inaad kaga qayb qaadataan horumarka oo wax lagu barto. Wasaaradda arrimaha gudaha haddaanu nahay, waxaa kaloo isna kolleyba sanadkan bilaabmaya kabkii dowladuhu qaadan jireenoo kordhay isna. Kororkaa uu kordhay isagana waxaa loo adeegsan doonaa mashaariic horumar in lagu qabto. Halkan howl kaloo halkan inagu dhow iminka waxaa ka socda in laga xisaabtamayo wixii sanadkan lasoo qabtay, kabka lagu soo qabtay iyo qorshaha hadda la dhigay, oo degmooyinkiin intiinan ku wada jirtaanba, oo qorshaha hadda la dhigay wuxuu kaga duwanaan doonaa kuwii hore. Kormeer iyo qiimeyn iyo la socod joogto ah waxaa ku samaynaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabaadka guud iyo hanti dhowrka, mashaariic dabagal ah oo lagu hubinayo wixii la qabtay inay wixii loogu talagalay qorshihii yihiin. Taasna waad geynaysaan warkeeda. Waxaa kaloo iminka degmooyinka maraya qolo kaloo eegaysa iyaguna wixii sanadka la qabtay sidii ay ahayd ma loo qabtay, qorshuhu suu ahaa. Waxaa soo kordhay iminka kabacdi in qorshaha laysku dabagelayo, qorshaha degmooyinka in laysu dabagelayo. Dadweynihii degmadaa loo yeedhayaa: waxaan laydiin qorsheeyey, waxaan qorshe laydinkala tashaday ma yahay wax mudnaantii baahiyihiina ka jawaabaya, wax wax ku oola ma yaho, waxtar leh, mise waa iska tororog iyo hawtalhamag? Saasaa la doonayaa. Somaliland inta ay ku caanamaashee ku dhisan tahay wax iskaga dhimi waayeen waxa weeye dadkeeda oo u soo jeestay horumarkii iyo danahoodii iyo baahiyahoodii inay wax ka qabtaanoo wax kaga taraan. Waxay ku soo gaadhay halkaa wada tashi iyo wixii soo baxee khilaafaadoo la xaliyayo iyo dadkoo dareensan nabadgelyadu inay dan u tahay oo ilaashanaya iyagu. Saas darteed horumarkaa hadda lagu taamayaana wuu sii kaabayaa, wuxuu ka saarayaa waxyaabo badanoo nabadgelyada caqabada ku ahaa ayuu horumarku xalliyaa. Intaasaa muhiima. Saas darteed waxaan idin rajaynayaa, Allahna idinka baryayaa inuu sida wanaagsan idin waafajiyo qorshaha iyo waxaa wanaagsan ee dhowrka maalmood halkaa laga hadlayeyna deegaankii aad ka hirgelisaan.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu dhegaystayaal haatanna soo qaadanee, waxaa dhegaystayaal qodobkan aynu ku eegi doonnaa baahida bini'aadamka. Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah bare wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekha ayaa ka warramaya, islamarkaasina inoo faahfaahinaya baahida bini'aadamka.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Mowduuceenna aynu maanta wax ka tilmaami doono, haddii Ilaahay yidhaah, waxa uu noqonayaa baahida bani aadamka, oo luqadda Ingiriisida ku noqonaysa human wants. Haddaba bani aadamku wuxuu u baahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daqiiqad kasta iyo xilli kasta iyo goob kasta uu ku sugan yahay. Taasi waa mid aan cidina ka murmi karin. Haddaba maadaama Ilaahay uu bani aadamka karaameeyey.
Oo uu ka fadilay khalqiga intiisa kale, bani aadamkuna waxay isku dayeen inay ka fikiraan ama ay wax ka qoraan baahidooda nololeed si noloshu ay u noqoto mid haybad leh ama hanaankeedu fiican yahay. Haddaba qoraallada waxay isku weydiiyeen bani aadamku muxuu u baahan yahay. Marka intii maskaxdoodu gaadhsiisnayd ayaa de qof walba qorayaa. Marka kulle anu qoraalkaan arkay waxay dhaheen laba shay unbaa bani aadamku u baahan yahay. Kow, alaab ama agab. Ta labaad waxay noqonaysaa adeegyo ayuu u baahan yahay. Marka labada ayuu bani aadamku u baahan yahay. Haddaba baahidii bani aadamka markii ay usoo noqdeen waxay u qaybiyeen laba qaybood oo waaweyn. Ta koowaad waxay noqotay baahida aasaasiga ah oo luqadda Ingiriisiga ku noqonaysa primary human wants. Ta labaadna waxa ay yidhaahdeen waa baahida aan aasaasiga ahayn oo luqadda Ingiriisiga ku noqonaysa secondary human wants. Haddaba haddii aynu labada yar kala qaadno aynu ka bilowno baahida aasaasiga ah. Baahida aasaasiga macnaheedu waxa uu noqonayaa baahida haddii uu bani aadamku waayo wax daboola noloshiisu ay istaagayso ama aanay shaqaynayn. Haddaba baahida noocaasa waxay ku soo ururiyeen saddex qodob. Kow, waxay yidhaahdeen waa cunto ama raashin. Ta labaad waxay noqotay hoy ama gabaad ama guri uu ku noolaado bani aadamku. Ta saddexaadna waxay noqotay dharka ama huga uu qofka bani aadamkii huwado ama uu xidho. Haddaba haddii aynu wax ka yar tilmaanno saddexdan qodob ee baahida aasaasiga ay ka kooban tahay, ta koowaad waxaa la yidhi bani aadamku cunto ayuu u baahan yahay. Cuntadu inay baahi aasaasiya tahay shaki kuma jiro, oo nolosha bani aadamku waxa ay ku socotaa cunto. Haddii qofka bani aadamka uu cunto waayo, noloshiisu way istaagaysaa. Haddaba cuntada waxa hoos yimaada laba baahiyood oo kale oo iyagana la yidhaahdo waa aasaasi. Kow, waxaa ka mida biyaha, ta kalena waxay noqonaysaa hawada. Haddaba biyuhu nolosha bani aadamka kaalin weyn bay kaga jiraan. La'aantoodna nolosha bani aadamku siday u socotaa way adag tahay. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala aayad qur'aana oo muujinaysa bani aadamka ama noolaha oo dhan in Ilaahay uu ka sameeyey biyo. Aayaddaasi waxay odhanaysaa wajacalnaa min almaa'i kulli shayin xaya. Noolo kasta, noolaha oo loola jeedo dhir iyo xayawaan, waxaa laga sameeyey biyo. Cilmigan caadigiina wuu markhaati furay in 90% iyo in ka badan nooluhu uu biyo yahay, oo aan biyo sinaba looga maarmi karin. Bal hadda ta labaad ee ah hawada aynu iyadana wax ka tilmaano sida ay u noqotay baahi aasaasiya. Cuntada marka bani aadamku uu cuno, dheefshiidku laba meelood buu aad uga dhacaa, waa caloosha iyo mindhicirka yar baa la yidhaahdaa. Marka ay hawshaa dheefshiidku dhammaato, mindhicirrada yaryari waxay soo nuugaan nafaqada cuntada ku jirta. Wixii qashinana waxaa loo gudbiyaa mindhicirka weyn. Haddaba marka mindhicirradaasi ay soo nuugaan, waxay ku soo daraan durdurrada dhiigga. Dhiiggii oo markaa cuntadii sida ayaa dhinaca midigta mara isagoo u doonanaya sambabada oxygen. Oxygenta markuu soo qaato ayaa bani aadamku wuxuu ka kooban yahay malaayiin unug. Unug kastaaba wuxuu u baahan yahay tamar uu ku shaqeeyo. Tamarta markaa cuntada ku jirta waxaa ka soo saaraysa oxygenta si nolosha bani aadamku ay u socoto. Taasi markaa waa baahida aasaasiga ee koowaad. Hadda baahida qaybta labaad aynu nimaadno oo ah hoyga ama guriga. Gurigu waxaa la yidhaahdaa bani aadamka wuxuu u yahay badbaado. Oo bani aadamka wuxuu ka badbaadinayaa mashaakilaadka dabiiciga ah iyo ka nooluhu sameeyo labadaba. Oo tusaale ahaan roobabkii buu kaga gabanayaa, dhaxantii buu kaga gabanayaa, dabaylihii buu kaga gabanayaa, xayawaanada wixii dhibayay buu kaga gabanayaa. Marka waa goob badbaado uu bidayo oo uu seexdo. Ta saddexaad waxay noqotaa dharka ama huga qofka bani aadamkiihi uu huwado. Haddaba hugu Marka uu soo baxay bani aadamku uu huga samaystay, waxaa la yidhaahdaa waa markii horumarkuba bilaabmay. Markii hore guriga ayuu badbaado u soo galay. Gurigii markuu ku dhex fikirayna waxaa ka soo dhashay baa la yidhaahdaa inuu hu samaysto. Mar alla marka bani aadamku huga uu xidho, waxaa la yidhaha nafsaani ahaan qofka bani aadamkii wuxuu dareemaa isku kalsoonaan, kadibna horumar buu ka fikiraa. Haddaba hugu isaga laftigiisu waa badbaado oo dhaxantii baa laga xidhanaya. Saddexdaa aasaasiga ah ee baahida ah waxaa la yidhaha waxaa gundhig u ah caafimaadka. Caafimaadkii haddii aanu jirin, cuntana waxaa la yidhaha qofka bani aadamka waxba uma tarto, guriguu seexdaana waxba uma taro, dhar la xidhaana waxba uma taro. Markaa bani aadamka waxaa la yidhaahdaa ama ay ku daraan qoraallada qaarkood, qaar baa ka daaya, laakiin kan anigu aan arkay wuxuu ku darayaa baahida aasaasiga ah si bani aadamku uu mudnaanta koowaad u siiyo caafimaadka. Bal haddaba aynu u nimaadno baahidaan aasaasiga ahayn laakiin bani aadamku u baahan yahay. Bal waxaynu kusoo ururinaynaa iyadana afar qodob. Ta koowaad waxa ay noqotaa waxbarashada. Waxaa la yidhaha waxbarashadu nolosha way horumaraysaa, nolosha tayadeeda ayay soo celisaa baa la yidhaha. Laakiin waxbarasho la'aanteed dee bani aadamku wuu noolaanayaa, oo waxbarashaan jirin oo dadka noloshiisu way istaagaysaa lama odhan karayo. Ta labaad waxa ay noqotaa korontada ama laydhka. Laydhka bani aadamku nolosha wax weyn buu kusoo kordhiyey, ama sidiisa ha loo iftiinsado, ama tamar ha laga dhigto, ama siyaalo kaleba ha loo adeegsadee. Haddaba koronto la'aan bani aadamku wuu noolaan karayaa, oo iyadoon korontaba jirin ayay bani aadamku noolaayeen. Ta saddexaad waxay noqotaa isgaadhsiinta. Isgaadhsiintu berigii hore waxay ahaan jirtay in fardaha iyo waxaasi isgaadhsiin laga dhigto, ama dadka laftigiisu uu intuu lugeeyo ama ordo isgaadhsiin isku noqdo. Laakiin xilliyadii dambe dee bani aadamku aad u fikiray, isgaadhsiin casriya baa la helay oo telefoonadu ay ka mid yihiin, oo uu ka mid yahay gaadiidkan ama dhulka mara ama badda mara ama cirka mara. Intaasoo dhan waxay fududaynayaan nolosha. Hase yeeshee haddii la waayo dee noloshu way soconaysaa, quruxdeedii unbaa maqnaanaysa, wayse soconaysaa. Ta afraad waxay noqotaa maaweelada. Oo haddaynu si kale u dhigno waa madadaalada. Qofka bani aadamka waxaa la yidhaha waqtigiisu laba goor buu waqtigiisa u qaybiyaa. Waa maruu shaqaynayo iyo maruu nasanayo, hawshii ka nasanayo. Marka uu shaqaynayo culays badan iyo daal buu dareemayaa. Haddaba wuxuu u baahan yahay nasasho ilowsiisa culayskii shaqada uu kala kulmay. Marka waxaa la yidhaha bani aadamka qofba meel bay ugu baxdaa. Qof waxaa laga yaabaa dadka akhyaarta ee aqoonta leh ayuu u tagaa si uu ula soo sheekaysto, kadibna uu maskaxdiisa u soo cusboonaysiiyo si uu berrito ama waqtiga kale soo socda uu shaqadii si fiican ugu qabto. Had iyo goor waxaa la yidhahaa dadka aqoonta leh marka qofku uu la macaamiltamo, waxaa la yidhahaa qofku hadduu ismiisaamo waxaas horta waxbaa kuu kordhay. Oo dadka aqoonta leh ahlul khayrka ah had iyo goor waa lagaaga dhowaadaa. Dadka qaar baa waxay akhristaan buugaag ay aad u jecel yihiin. Markuu buugga akhriyayo, buuggaasi wuxuu ilowsiinayaa hawshii iyo cadaadiskii uu ku jiray markii uu shaqaynayay. Dadka qaarkood baa daawada ciyaaraha, ama ha noqoto dabaasha, ama ha noqoto kubadda cagta, ama ha noqoto orodka. Dadka qaar bay dee ugu baxdaa. Marka taasina waa maaweelada. Bal haddaba aynu iminka wax yar milicsano astaamaha ama calaamadaha lagu garan kara baahida. Bal iyadan aan kusoo ururino shan qaybood oynu si dhaqso ah u tilmaano. Waxaa la yidhaha baahida bani aadamku xuduud ma leh. Oo qofka haddii warqad iyo qalin lasoo qaado oo la yidhaha qofku intuu nool yahay wuxuu u baahan yahay ha la qoro, dee cid ka gayoonaysaa ma jiro. Marka qalinku ma koobi karaa la yidhaha baahida bani aadamka. Waa mid astaan lagu aqoonsan karo. Ta labaad waxay noqotaa baa la yidhaha baahida bani aadamku qanaacad ma leh. Oo qofku waxa uu hayo kuma qancee, duntii maqan buu tabaa, ama waxa bani aadamka kala haysto uunbaa u muuqdaa la yidhaha. Ta saddexaad waxay noqotaa baahida bani aadamku waa tartan. Maadaama baahidii aasaasiga ahayd ay u baahan tahay in lasoo shaqeeyo, hadday cunto noqoto iyo haddii guri noqoto iyo hadday dhar noqotaba, waa tartan baa la yidhaha. Taasina waxay ina tusaysaa in noloshu ay tahay imtixaan. Ta afraad waxaa la yidhaahdaa baahida bani aadamku waa wax joogta ah oo wax aad ka maarmi karaysa maaha. Wax weeye maanta haddaad wax cunto, dee caawana waad u baahan tahay waxaad cunto.
Haddaad iminka neefsato, ilbiriqsi kadib haddana inaad neefsato aad u baahan tahay. Marka waa wax joogto ah oo soconaysa. Ta shanaad waxay noqotaa baa la yidhaha baahida bani aadamku qofba meel bay u taagan tahay. Qof baahidii aasaasiga ahayd buu la halgamayaa, qofna nolosha tayadeedii iyo qurxinteedii unbuu ka fikiraya. Bal haddaba aynu u nimaadno qaybaha lagu samayn karo waxyaabaha bani aadamku u baahan yahay oo ah adeega iyo alaabta. Marka waa in la helaa khayraad laga samayn karo adeega iyo alaabta uu bani aadamku u baahan yahay. Bal haddaba khayraadkaa dhaqaale waxaynu u qaybinaynaa shan qaybood. Waa laga yaabaa dadka qaar inay ama saddex ama laba ka dhigaan qoraallada qaarkood, laakiin inagu balta shanta ayaan imika bilaabaynaa. Ta koowaad waxay noqotaa khayraadka dabiiciga Ilaahay kownkiisa ku marnaystay si bani aadamka iyo noolaha kaleba uga faa'iidaysto. Luqadda Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa natural resources baa la yidhahdaa, oo waxaa ka mida dhulkiibaa ka mida, kaymihiibaa ka mida, macdantiibaa ka mida, biyihiibaa ka mida, hawadaynu neefsanaynaa ka mida. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa waa khayraadka bani aadamku sameeyo. Khayraadka bani aadamku sameeyo afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha man made resources baa la yidhaha, ama dadka qaar baa si kale u dhigo, waxay yidhaha artificial resources. Waa wax bani aadamku gacantiisa ku sameeyo, oo waxaa ka mid a jidadka, waxaa ka mid a warshadahan alaabaha kala duwan samaynaya ayaa ka mid a. Ta saddexaad waxay noqotaa khayraadka dib loo cusboonaysiin karo. Luqadda Ingiriisiga waxay ku noqotaa renewable resources baa la yidhaha, oo tusaale ahaan birta dhulka laga qodo marka gaadiidka laga sameeyo ama ka dhulka mara ama ka cirka mara, marka ay gaboobaan warshadii haddii dib loogu celiyo bir kaloo dhulka laga qodo loo baahan maayo, marka haddana waa lasoo cusboonaysiin karaya. Ta afraad waxay noqotaa khayraadka aan la cusboonaysiin karin. Mar hadduu dhammaado dib looma cusboonaysiin karo. Luqadda Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha non renewable resources baa la yidhaha. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah khayraadka dhulka ku jira sida shidaalka ama batroolka baan idhaahno. Luqadda Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha fossil fuels baa la yidhaha. Waxaa ka mid ah dhuxul dhagaxda, waxaa ka mid ah gaaska dabiiciga. Haddaba khayraadkaasi hadduu dhammaado baa la yidhaahdaa lama cusboonaysiin karo. Oo sababtu maxay tahay baa qofka bani aadamka maskaxdiisa kusoo dhacaysa. Waxaa la yidhahdaa waxani waxay ka samaysmeen malaayiin sannadood ayaa xayawaankii dhintay ay isku yimaadeen oy waxaan sameeyeen, markaa dib looma cusboonaysiin karo. Haddaba waxaa la yidhahdaa saliidda dhulka laga qodaa intay shaqayn kartaa? Qoraalladu way kala duwan yihiin, laakiin anigu qoraalka kolley aan arkay wuxuu yihi 80 sannadood haddii ceelasha shidaalka la isticmaalo shidaalkaasi wuu dhammaadaa ama si xoog leh ayuu u yaraadaa baa la yidhaha. Markaa dibna looma cusboonaysiin karo. Imika dhuxul dhagaxdoo kale ayaa ugu cimri dheer, waxaa la yidhaha 5 qarni ama haddii si kale loo dhigo 500 oo sannadood baa la isticmaali karaa. Wixii intaa ka dambeeya dhuxul dhagaxdaasi waa laga waayayaa dhulka haddaan la helin kaydad kale. Waxa iyaduna meesha ku jirta oo cimrigeedu uu yahay gaaska dabiiciga ilaa 200 oo sannadood ayay jirtaa. 200 sannadood kadib baa la yidhaahdaa way dhammaanaysaa. Marka bani aadamku waa inuu doontaa meelo kale oo laga helo. Bal haddaba ta shanaad aynuu nimaadno oo ah ta ugu muhiimsan. Ta shanaad waxay noqotaa khayraadka bani aadamka. Luqadda Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha human resource. Khayraadka bani aadamka dad badan baa si kale u macneeya, laakiin khayraadka bani aadamka waxa weeye maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka uu ka fadilay noolaha kale, waa caqliga iyo maskaxda uu siiyey. Marka afartii horeynu soo sheegnayba bani aadamkanaa samaynaya maadaama Ilaahay uu ka fadilay. Haddaba caqliga iyo maskaxda bani aadamka ku jirta ayaa waxaa la yidhaahdaa haddii aan laga shaqayn oo la hagaajin waxay noqotaa caqli aan shaqaynayn. Oo iminka dadka wax qabsada inta badan waxaa jirta halkudhig ay halhays u leeyihiin oo ay da'yartooda mar walba ula tagaan ay ku guubaabiyaan. Halhayskaasi wuxuu yahay, haddii aan luqadda Ingiriisiga ku tilmaamo, "Follow the advice of one who makes you cry, not from the one who makes you laugh" baa la yidhaha. Waxaad raacdaa waanada kaa oohinaysaa la raacaa, laakiin lama raaco waanada kaa qoslinaysa. Oo macnaheedu noqonayo inaad fikirto oo qeyrkaa wax la qaybsato. Oo qaabkeed u fikiraysaa, waxaad u fikiraysaa, waxaad fahmaysaa wax kasta oo bani aadam qabsado inaad adna qabsan karayso. Haddaba waxaa jira la yidhaha baryahan dambe khayraadku uma sinna dhulka.
Waddamada qaar buu ku badan yahay, qaarna uu ku yar yahay. Markaa si danaha looga fushado, waxaa la bilaabay waxa la yidhaha psychological war. Maskaxda bani aadamka ayaa weerar lagu soo qaadaa. Weerar maaha toosoo qofka aad arkayso, waa weerar nafsadaada lagu soo qaadayo oo adigoo nool oo soo taagan waxba la'aan lagaa dhigayo. Marka waxaa la yidhaahdaa caqligii maskaxda kuugu jiray ayuunbaa jeebka lagugu ridayaa. Marka caqligu wuxuu ku fiican inuu maskaxda ku jiro, laakiin caqliga haddii jeebka lagu rido maxaa isbedelaya? Jeebka lacagtaa lagu ritaa inta badan, laakiin caqligu markuu fikiro ayuu dee lacagta sameeyaa. Laakiin caqligii haddii jeebka lagu rido, albaabka hungurigaa ku furmaya. Marka inaad wax cunto, ama qalin ku cun ama qori ku cun, waxa doontaba ku cuno, albaabka hunguriga oo aan xuduud lahayn ayaa ku furmaya. Haddaba waxaa la yidhaahdaa bani aadamku goorma ayuu u nugul yahay in weerarka noocaasa lagu soo qaado ama uu ka badbaadi karaya? Waxaa jirta halhays kale oo la yidhaahdo, intaanan halhayska u gelin, waa bani aadamku hadduu ku qanco sida Ilaahay u abuuray iyo halka uu ku abuuray, kadibna maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo baahidiisa aasaasiga ah uu dabooli karo. Imika tusaale ahaan, markii miyiga la joogay ee xoolaha la dhaqanayo, dadku xoolo dhaqatada ahaa, baahida qofku way koobnayd, cidna waxba ugama baahnayn Ilaahay mooyaane, cadka iyo caanaha xooluhu ku noolaa. Dabeete qof xorriyad haysta oo aan hantidiisa cidi qaadi karin buu ahaa. Markii magaalada lasoo galay, 100 baahiyood baa lagu yeelay oo aanad dabooli karaynin. Markaasay noqotay in si fudud inta lagaaga faa'iidaysto, dhaqaalahaagina la gurto, adigana waxba la'aan lagaa dhigo. Haddaba qanaacadda, marka qofku uu qanaacad yeesho ee uu ku qanco sida Ilaahay u abuuray iyo halka uu ku abuuray, ayaa waxaa jira halhays ay inta badan lagu waaniyo dhalinyarada oo halhayskaas haddii Ingiriisi lagu sheego wuxuu noqdaa "Content is more than a kingdom." Yani qofku hadduu ku qanco qaabka Ilaahay u abuuray, si fiican buu fikriya, noloshiisa wuu dabaraya. Marka cid maskaxdiisa ku dhici kartaa ma jirto inay wax u geysato. Qofkii qaldan wuxuu odhanaya, dee waad qaldamaysaa, dee si fiican buu fikiraya. Mahmaha Carabi iyaduna jirto la yidhaha "Alqanaacatu afdalu lqinaa." Yani qofku hadduu ku qanco noloshiisa, way ka qiimo badan tahay qaninimada. Haddaba qanaacaddu maxay keentaa? Qanaacaddu waxay keentaa farxad, inuu qofku farxo oo noloshiisa uu ku kalsoonaado bay keentaa. Nin carabo gabiyey baa wuxuu yidhi: "Waalcayshu laa caysh ilaa maa qanacta bih, qad yaktur almaal walinsaanu muftaqir." Noloshu nolol ma noqonayso haddii aanad ku qanacsanayn. Gacanta hooseysun baad ahaanaysaa, waad baryootamaysaa. Waxaa dhici karta xataa maalku hadduu kuu kordho in maskaxdu ku faaruqdo, oo waxyaabaha maanta adduunyada ka socda cajaa'ibka ah ayay ka mid tahay. Haddaba midkee ayaa wanaagsan, in jeebku ku faaruqo iyo in maskaxdu ku faaruqdo? Iminka waxaynu aragnay kubadda waa lagu ciyaaraa oo dhallinyaraa ku ciyaarta. Iminka baryahan dambe siyaasadaha soo baxay waxaa ka mid ah in dadka bani aadamka in sida kubadda loogu ciyaaro, oo macnaheedu muxuu noqonayaa in gebigiisaba laga dhigo waxaan jirin oo dad kalun ku tiirsan oo wax walba laga dhammaysan karo oo 100 baahiyoodoon aasaasi ahayn inta loo yeelo uu gacantuun hoorsado. Marka xanuun baa dadka la qaadsiiyaa. Xanuunka afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha depending syndrome baa la yidhaha. Qofkiiba inuu dad u baahdo baryo mooyaane inuu keligii noolaan karo maba ictiraafsanaa. Markaasaa qof walba noloshiisii waxa ay noqotay mid gacan ku samaysa, oo isaga oo awoodi kara inuu waxaan qabsado buura ridi karo ayaa waxaa laga dhigayaa qof aan waxba ahayn. Abwaankeenii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi maansadiisa Dabahuwan waxaa ku jira in loo dawariyey rabaan da'diisa nimaan baryeen, waxay dadkii ka dhigeen af iyo labadiisa daan. Dadka suugaanta ama literature to reasonka nooca la yidhaahdo, suugaanta gunta dheer la dadka yaqaana waxay yidhaahdaan falsafad gundheer baa ku jirta ereyada noocaasa. Oo maxay tahay? Waa weerarka maskaxda lagu soo qaadayo ee qofka bani aadamka waxba la'aan lagaga dhigayo. Imika tusaale waxaad ka soo qaadaa qiyaas ahaan ummaddeenu inay tahay 5 milyan, waa qiyaas. Waxaa laynaga dhigay 5 milyan oo af oo bilaa gacmo ah, oo airportka iyo dekedda un baynu sidaa u eegaynaa. Qasacad yaroo laga keenay dibadda Iyo wax yaroo haruur yaroo dibadda laga keeno baynu sugaynaa. Keeniina kayd buu u yahay dad kale oo aynaan garanaynin. Markaa halkee ayaa eedu ka socotaa? Halkee ayaa qaladku ka socdaa? Dadkii mutacalimiinta ahabaa kaalintoodii maqan tahay. Manaahijta maanta wadamadeena, waddankeena lagu dhigo, manaahij ka tarjumaysa ama ka jawaabaysa nolosheena maaha. Manaahij aynu door ku leenahay maaha. Manaahij aynu xubin ka nahay maaha. Inta dhalinyaro iminka jaamacadaha ka soo baxday ee hoganaysa geedaha hoostooda iyo makhaayadaha, argagax baa ku dilaya. Marka maanta waxaa la doonayaa qofkii mawduuca maqlow in dadka mutacalimiinta loo baahan yahay inay dadkeena baraarujiyaan oo ay tusaan inaynu wax qabsan karno. Haddii kale waxaa laynagu sababayaa in maskaxdeennu ay si qaldan u fikirto. Marka aynu si qaldan u fikirnana waxaynu ku dhacaynaa daroogo iyo alcohol baynu ku dhacaynaa, kadibna khadka nolosha ayaan ka baxaynaa.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, haddii Allaha awoodali uu raalli ka noqdo, waxaan idinku dhaafaynaa hees ka hadlaysa sanadka cusub. Inta ka horaysana waxaanu dhammaantay idin leenahay sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waa Maxamed Xabiib oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawdiyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyay waa laga helaayo hodhow lagu xasuustaa, waa laga helaayo hodhow lagu xasuustaa. Kii noo hagaage dhaqaala wayay, kii noo hagaage dhaqaala wayay, kii noo hagaag
Noqolohan weyniyey,
noqola wayay,
Kiinoo hagaagi noqolohan weyniyey, kiinoo hagaagi noqolohan weyniyey.
Waan ku haybinayne Ilaahay ha kaa dhigo adna hogol daaysiyo habendhalad barwaaqale. Waan ku haybinayne Ilaahay ha kaa dhigo adna hogol daaysiyo habendhalad barwaaqale. Cawala hagsan dooniyo cawalahan heshiiyale, cawala harsan dooniyo nimca lagu heshiiyale. Kii noo hagaage noqola wayay, kii noo hagaage noqola wayay, kii noo hagaag noqoloha weyniyey, noqoloha weyniyey.
Kiinoo hagaagi noqolohan weyniyey, kiinoo hagaagi noqolohan weyniyey.
Wareege in markii laacaba mid kala u hooyate.
Ninba wuxuu ka haystaaba waa la hubsan doonaa. Kii noo hagaage noqola wayriyay, kii noo hagaage noqola wayriyay, kii noo hagaage noqolohan weyniyey, noqolohan weyniyey, kii noo hagaage noqolohan weyniyey, kii noo hagaage noqolohan weyniyey.
Heesayaaye sanad waliba oodiyo waan heesayaaye, sanad waliba oodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyay
waa laga helayaa, hadhow lagu xasuustaa, waa laga helayaa, hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqola wayriyay, kii noo hagaage noqola wayriyay, kii noo hagaa noqolaha weyniyey, noqolaha weyniyey, kii noo hagaagi noqolohan weyniyey, kii noo hagaagi noqolohan weyniyey.
Qaar ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay kaabaabi mayside. Qaar ka horeeyo hodanaana dhaafe, halkii loogu mahadnaqay kaabaabi mayside.
Kuwaanayna daabada waa la hubsan doonaa, kuwaanayna daabada waa la hubsan doonaa, kii noo hagaage noqolan weyniyay, kii noo hagaage noqolan weyniyay, kii noo hagaa noqolohan weyniyey, noqolohan weyniyey, kii noo hagaagi noqolohan weyniyey, kii noo hagaagi noqolohan weyniyey.